Hey, what are you doing? Waan socdaa, waan socdaa, waan daadegayaa, waan daadegayaa, waan daadegayaa. Look at that. 80, 82 bilaa matoor, 85 bilaa matoor, 6, 7, 8, 90-kaa gala wallahi bilaa anigoonan isticmaalayn oo free ku socdo. That was super fast.
Saaxiib yaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Saaka waxaynu nahay safar. Muuqaalkan maanta waxaa idinkaga imaanayaa magaalada la yidhaahdo Babati ee ku taala waddanka Tanzania. Saaka waxaynu nahay safar, waxaan u soconaa magaalo la yidhaahdo Kondoa. Iminka waxaan kusii dhawaaneynaa caasimadda wadanka ee Tanzania oo la yidhaahdo Dodoma. Maanta distance ahaan waxaan la doonaya inaan cover gareyno waxa weeyaan waa 103 kilometer. Marka halkan ayaan xalay seexday. Qolkan alaabahaygi dhanaa oo dhan hadda banaankan geeyo, mootadayda aan ku xirxiray already. Qolka halkan xalay si kale ilaaba aan seexday, maasha Allah, with a nice view, laakiin umaleyn maayo meeshaan ka arki karaysaan. Marka maanta sidii maabahana idin tusiyo, waxaana ka baxaynaa iminka hadda midaan ku sugannahay oo la yidhaahdo Babati. Waxaana ku soconnaa Kondowadan, waxayna inoo jirtaa 103 kilomitir. Dee garan maayo wadadan weliga ima marin. Waxaan kusii dhawaaneynaa magaalada Dodoma oo ah caasimadda wadanka Tanzania. Waanu arkaynaa. Let's do this. Waanu quraacanaynaa. Waxaan doonayay marka hore inaan idiin sheego, Tanzania waxaan ku jeclaaday hoteelada. Si walba hoteelku uu yaryahay, waxay ku daraan package ahaan ay ugu daraan quraacda oo annaga waxaan garan jirnay hoteelada waaweyn baa un breakfast ku daraan inta badan, laakiin halkan Tanzania hoteelada yaryarka ah xataa waxaa lagu darayaa breakfast lagu darayaa qiimaha laga qaaday. Marka maanta annaga quraacdeenna waa halka xabee donutka iyo green tea, shaaha cagaaran.
Bismillah. Dada. Bismillahi Rahmani Rahim. Sawa, kwaheri. Okay, bismillahi Rahman Rahim. All right. Okay, saaxiibayaal, maanta waa maalin cusub, muuqaal cusub iyo socdaal kale oo cusub. Alright. Magaaladan magaceeda waxaa la yidhaahdaa mar walba ilaa Batata miyay ahayd? War magaceeda maxay ahayd? Wah, si bal sheelkan aan ka fiirinaynaa magaceeda. Waxaa la yidhaahdaa Babati. Haa, Batata mahena, waa Babati. Marka maanta middan aanu kasii baxaynaa ilaa iyo mid la yidhaahdo Kondowe. Ma qaxooti baa jira waddanka Tanzania? Waxaan ujeedaa waa WFP baabuurtooda. Tanzania qaxooti kumaan ogeyn, ama qaxootiyadii ka soo qaxeen DRC ayaa halkan jooga. Okay, saaka jawiga aad iyo aad buu u macaan yahay. Waxa weeyaan maxaa la lahaayeen, dabaal fiican baa ay maraysa, moogtahay, oo xalay ayuu roob da'ay halkan. Dhinacaas waxaa ka muuqda buur aad u weyn, aad u weynoo daruur ay qarisay iyada dhanbo. New meeshan maxara waxaan u jeedaa meel biyo ku jiraan. Waxaan u maleeyaa Babati, maadaama hadda aanu joogno Babati, waxay saaran tahay The Great Rift Valley inay saarantaan u maleeyaa, sidii magaaladii ahayd Karatu, waayo shalay markaan soo korayey, markaan soo socday, waxaan soo koray buuro ayaan soo koray. Marka waxaan u malaya inay saaran tahay still ayada xataa the Great Rift Valley. Okay, sida halkaas iga horeyso roob baa bilowday. Dokumentiyaasheeda dhan halkan ay igu jiraan, marka cannot risk gadaal inaan geliyo waaye. Jawiga, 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 jawiga Afrikaay qurux badanay. Away hanaanadaadii dililama hilabti, away hanaanadaadii. What a beautiful country, Tanzania. Karaato oo lo' loo wado weligaa ma aragti? Meesha ma India sharciyada ku garan jirnay. India lo'da waxaa loo isticmaalaa sida dameeriya camal ahaan. Oxen cart baa la oxen cart. Ndizi. Asante.
100.
Ni 100 100? Moja ni 100?
Ndio.
Okay, six saaxiib, halkan aan muuska cunaynaa. Hapo mnahitaji haya mbwa Bonga.
Bonga.
Oh. All right. Riski ina mguu. Dadka iimaankoodan gacan u taaga, wallahi waxay ku leeyihiin irsaaqada lugay leedahay, maanta aday ku imaanaysaa, berrito qof kale u tegaysaa.
Kwamba riziki na miguu, ikija kwako na pia itaenda na kwa mwingine.
Riziki iko na mguu, ikija kwangu pia itaenda kwingine. Risqiga luguu leeyahay, haddii anigu uu ii imaado qofka kalena uu tegayaa. Haya, sawa, nimeshukuru sana, Mungu awabariki. Haya, sawa, asanteni sana. Okay, hadda waxaan ku sugannahay meel la yiraahdo Xaraa, meel la dhahaan ku sugannahay. Waan sii soconaynaa, aduu tuulooyin baa lasii marayaa un. Mimi nasafiri Afrika, Afrika yote. Sawa. Tanzanian Highland.
Waxay harta 39 kilometer, laakiin it always feels in, maxaa lahay, in waqti kugu qaadanayso. Okay, wadada waxaa weeyaan laba labatinkeeda badan, marka halisteedana way badan tahay. The number of road signs, calaamadooyinka lagu leeyahay taxadar, is ilaali lagu leeyahay, ee waddadan kusoo maray aad ay u badan yihiin. Hadda feertan oo kale hadda waa degaadeg, waana sharp bend, eh? So you have to be careful, eh? Gaari baana gadaal iga soo socda. Hey, what are you doing? Waan socdaa, waan socdaa, waan daadegayaa, waan daadegayaa, waan daadegayaa. Look at that. 80, 82 bilaa matoor, 85 bilaa matoor, lix, toddoba, sideed, 90-kaa gale. Wallaahi bilaa anigoonan isticmaalayn oo free ku socdo. That was super fast. Almost 1 kilometer bilaa shidaal ah. Wow. Wadooyinkan markaan kuley khatar waxaan aragta meeshan gaari waa ku gadoomay. Eh. Waxaanu soo gelaynaa iminka magaalada Kondoa oo ah meeshii aan usoo soconay maanta. Waxaan u maleeyaa caawa, waxaan u maleeyaa roobkii ugu weynaa abad inuu di'i doono. Waxaa arag, yaa salaam, wallaahi waxaa ku dhahay kan horta dib Ilaahay iga soo badbaadiyey oon kusoo dhex soconin, alxamdulilah, oo destinationkayga bilaa roob weyn ba aan soo gaarayba. Okay. Magaalada gudaha loo gelayaa.